God aada u weyn ayaa waxaa laga qoday magaalada Laascaanood oo meel duleedkeeda ah. Godkaasi oo habeen walba la keeno xabaalo wadareedyo aada u fara badan, iyadoo habeen kasta lagu aaso 30, 40, 50 dad ah. Godadkaasi oo Google Earth xagga sare laga sawiray la ogaadayna waxa ay yihiin iyo sababta loo qoday iyo sirdoonkii oo aada ugu howlan arrintaasi ayaan rabaa inaan hal iyo laba ka. Sidoo kale huwantii oo markii ay ka quusteen inay iyagu awood yeeshaan, maanta xisbigii mucaaridka ee Wadani doonayay inay ka bilaabaan dagaal Somaliland dhexdeeda, kadib markii ay dhowr jeer ku hungoobeen meelo fara badan oo ay is yidhaahdeen dagaal ka bilaaba. Ebel horta barnaamijka kusoo dhawaada, siina share garee, sidoo kale waxaad gaadhsiisaa asxaabtaada kale, la wadaag, ilana soco. Magaalada Laascaanood waxaa laga qoday godad aada u waaweyn oo duleedkeeda ah. Godadkaasi ayaa haddaba rag halkaa jooga oo sirdoonka u shaqeeya ayaa waxay sameeyeen inay u kuur galaan. Waxay galeen guri u dhow oo meelaha 250 mitir u jira. Dabadeedna waxay eegeen bal waxa halkan socda. Waxay arkeen dadyow isku xidhxidhan oo dhowr ah oo 25 gaari baa soo istaagay. Markaa dad ilaa 25 qofa ayay kasoo rogeen oo isku xidhxidhan oo weliba dhar shicibo caadiya xidhan. Hoggii baa lagu rogay, waana lagu aasay. In yar kadib, nus saac haddana waxaan ahayn, waxa soo rogtay baabuurka loo yaqaano iska rogada oo isagana laga soo rogay dad ilaa 30meeye ah. Halkii bay isku qariyeen ilaa 7dii iyo barhkii fiidnimay ka soo baxeen nimankaasi meeshaasi. Arrintaa la yaab kale ayaa hadda mucjiso ku noqotay dadkii arrintaa maqla. Okay, markii arrintii laga soo noqday haddana waxaa la soo ogaaday dadkan halkeebay ka keenaan, dadkan maxay yihiin dadkan. Nimankaasi sidaad ogtahayba reer Laascaanood waxay sameeyeen barnaamij la yidhaahdo qari dadkaaga ama wixii dhaawac iyo dhibasho gaadha, si aan la inoo odhanin dad baa laga laayay. Dadkaasi marka dhakhaatiirta la keeno ama meydadkooga laga soo ururiyo eriyadaasi, dareyskii ciidankii ka bedelaan, waxay u geliyaan dareys shacab, waxayna ka dhigaan dad la isku xidhxidhay, kadibna gudahay geliyaan, waa lagu aasaa. Ujeedka ay ka leeyihiin haddaba barnaamijkan ayaa waxa la ogaaday inuu yahay si Somaliland haddii ay ka saarta nimankan huwanta ah ciidankeeda loogu eedeeyo oo la yidhaahdo nimankan ayaa waxay samaynayaan xasuuqi jiray ama dadkan xasuuqay ama dadkan laaye, si maalinkaasi international community-ga iyo caalamka. Ujeedka marka ay ka leeyihiin waa nimanka barnaamijkan wadaa waxa weeye nimankii nustambeedka wahaa baa laleeyahay, oo marka horeba huwanta dibadda la yidhaahdo, oo ugu talagalay in Somaliland iyo Dhulbahante la kala fogeeyo, in Somaliland iyo Dhulbahante la kala dilo, in Somaliland iyo Dhulbahante aanay isku soo noqon ayaa dhinac walba lagaga yimid. Haddaba waxaa la yaab leh dadkii dadkoogan la laayay ilaa iminka dadii waxaa jira fara badan oo tegey dagaalka oo ku dhintay oon la helin. Dadka waxa la laayay waa la laayay qaar eg. Markaa saddex qolo, saddex dhibaataba markaa dagaalkani uu ku yeeshay dadkii. Horta waa kowe, qofkan u dagaalamaya ma garanayo janno iyo cadaab wuxuu ka helayo, ma shahiidba ma maxay, yacni ma garan karo. Aakhirana meesha lagu xisaabinayo iyo xagga loo socday wuxuu ka jawaabteeda ma hayo. Waa kow. Mar labaad, haddii guule la gaadho, cidda guulaha gaadhaysa waxa la odhanaya Garaad Jaamac baa berigaa guusha gaadhay, Garaad hebel baa waxaa sameeyey, isib hebel baa waxaa sameeyey, Cabdi Madoobe, dadkaas uba taariikhda qoraysaa. Taas saddexaadna waxa weeye haddiiba uu dhaawacmo, cidda dhayanaysaa waa waalidkood oo keliyata. Arrintaasina waa arrin aada u foolxun oo aanu qofna ka fikirin dhibaatadan iyo waxa kaga iman kartaa oo iska qaadan karo. Hadhowna xitaa iminka waxa dhacday inaan meydkaaga la sheegin oo waalidkaaba loo celin, oo markaa dhimato lasoo qaado, dharka lagaa bedelo, barnaamij mustaqbalka hadhow toole lagu. Haddaba dowladda Somaliland waa inay arrintaa ka gudin. Iminka Google Earthka sawiray Somaliland iyo droneski iyo waxyaabahaasna way ka soo qaateen. Waa inay arrintaasi Somaliland u soo bandhigta caalamka inay dadkaasi iyagu barnaamijkan samaynayaan, si aan hadhow toole, waayo adduunkan iminku ma aha mid isqarin karaa, waa mid technology leh, waa mid yacni aada u horumarsan, waa mid la ogaanayo waxaad samaynaysa maanta. Marka barnaamijkaasoo clear waa inay Somaliland usoo bandhigtaa dunida si aan hadhow loogu eeday.
Okay, qodobka kale waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo xisbiyadii Somaliland, khaasatan axsaabtii mucaaradka ahayd. Xisbiga UCID wuu hadlay, waxaanu sheegay inuu doorashada qaadacayo. Sidoo kale xisbigii Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa la sugaya oo ah xisbiga labaad ee ugu taageerada badan leh Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, xisbiga Wadani ayaa waxaa laleeyahay ama ururadu raacaya ama waa maya. Okay, taa kama hadlan. Nimankii huwantaahaa ayaa waxay qorayaan waxyaabo aad u fara badan, iyaga oo raba in xisbiyada ay dagaal qaadaan, dabadeedna aad bay ugu dhiirigelinayaan si uu dagaal uga qarxo gudaha Somaliland. Beelaha Garxajis oo la rabo inay welibana dagaalka galaan oy qaadaan oo ay arrintaasi si uu Ciro ugu dhawaaqo gala dagaalka uu yidhaahdo, dabeedna halka hadallada huwanta dhalinyarada fara badan oo ay ka mid yihiin Kabtan Ayuub, Abwaan Gorod, Jar, nimanka noocaasa, niman fara badan oo hablo iyo rag bale ayaa waxay soo qorayaan, yani maxay Garxajis u dagaalami lahayn, waa fulay, waa kan, waa kan, waa kan. Okay, haddaba jawaabta dhalinyarada aan beelaha Garxajis ayaa noqotay mid la yaab leh. Dhalinyaradu waxay qorayaan, haddaan qaarkood ka soo qaata: "Adeer, Somaliland annagu uma dagaalano inaanu dumino ee waxaanu u dagaalamanaa inaanu xukunno, taana waxaanu ku gaadhanaa cod." Maxaa Shiino wiil la yidhaahdo oo dhalinyarada u jawaabasay, abwaan ninkaasi la yidhaahdo Abwaan Gorod Jare, wax saasuu leeyahay. Waxa uu leeyahay maxaa Shiine: "Annagu sida adeerka uu yidhi gala dagaalku, dadkiisii maalin walba 1000 dhalinyari ay ku dhimanayso, ku dhawaayeyso, u odhan mayno, si sharciya oo cod ah ayaanu ka samaynay." Marka Abwaangarodka wuxuu leeyahay Habara walba idin haysanaysaa. Wuxuu yidhi Habara waa guri dambayskayaga, guri dambayskayaga markaan doonana waanu sasabnaa, markaan doonana waanu garaacnaa, waana walaalkayo, sidaanu kaga helaniyo xukunkana annaga noo taala. Ibraahim Hawd oo aada ugu tiiqtiiqsaday ayaa wuxuu ka soo qaaday inaan loo tilmaami karin dagaal iyo baashii iyo waxyaabahaas huwantee, waxaanu kala yeelayno Somalilandta aanu usoo dagaalamay, dhiigayga usoo hornay, dheecaankayga inaanu xabad maanta ku burburinayn. Waxyaabo aada u fara badan oo jawaabo la yaab leh ayaa la siiyey, waxaana la tusay inaanay Somaliland aanay la dagaalamayne ay doonayaan inay madaxweyne ka noqdo. Waa run, jufada madaxweynaha qaar ka mid a ayaa xisbiga taageersan, cid kastaa taageersan. Hadduu urur noqdo, Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo urur baan nahayo waanu aqbalna, waa la soo saari karaa, xisbiyadu la tartami karaa. Wax kasta oo maanta yidhaahda waa wax Jamhuuriyadda Somaliland badbaadinaya, dadka reer Somaliland ay arrintaa ka midaysan yihiin. Horey waxay iskugu dayeen inay dhalinyarada Gadabuursi ama beesha Samaroon ay beer la xawsadaan oo yidhaahdaan dagaalka gala, waxyaabahaasi, taasi oo u suurtageli weyday oo la iska gartay, iyagoo ka faa'iidaysanaya dilkii berigii wiilkii ku dhacay. Odayaasha reer Awdal baa arrintaa ka gilgishay, si fiican ugu guntaday, arrintaana meel mariyey. Warsangeli iyo Dhulbahantaha Sanaag ayaa iyagana la isku dayay in la kiciyo, tiina waa tii fashilantay 18-kii May oo Ceerigaaba la rabay in laga kiciyo. Dhulbahantaha tuulooyinka Tuulo Samakaab, Dhabansaar, Xudun, magaalooyinka noocaasana way u suurtageli weyday. Ilaa Warsangeliga Dhahar iyo Baran, meel kasta qof kasta wuxuu yidhi anu magaaladayada keeni mayno dagaal, una soo waaridi mayno. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna suurtagal ma aha inaanu dadkayaga ka hor keenno. Ummadi haddii ay burburto, waxa ka burburaya dhaqaalihii, waxbarashadii, aqoontii, dadnimadii, wax kastaa burburanaya. Dhiig iyo dagaalna wiilunbaa ku dhintaa, wiilna kuma dhasho. Taasina aad bay uga gilgisheen dadkaasi. Halkaas ay marayaan nimankii haddaba waxa iyagii dhexdoodii maanta ka dhacaya khilaaf weyn, way is eedaynayaan, guuldaradii bay arkaan, maalin kasta way soo urursadaan, waanay jabayaan, sababtoo ah waa dad ku dagaalamaya xaqdarro oo meel kale ujeedka keliya atay leeyihiin baa Somaliland la burburiyo. Taasna huwantay soo urursatay iyo waxaa la kala saaraya dadka deegaanka. Laascaanoodna nabad bay noqon doontaa, Jamhuuriyadda Somaliland gacanteedii kusoo noqonaysaa, wax kastaana sideedii bay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socda kilibka share gareeya, gaarsiiya huwanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idin salaamay.